Markaan magaalada aan soo aadayo, ragga isoo wada dayaayo, dumarka xataa ilmaha wax soo wada daya, waxaan dhihi lahaa indhaha iga yareeya. Tasoo aniga markaan wadada maraayo aad iyo aad korkayga uga xantaxantooda, jiraaca uga kacda.
Kadib markii aan dhowaan baahinay muuqaalkii baraha bulshada qabsaday ee gabadha ugu quruxda badan ee Galmudug ee Samara Style ee Guriceel ku sugan, waxaa kordhay dadka sida weyn u doondoonaya muuqeeda iyo marla kulanka Samara. Waxaan nasiib u yeelanay inaan la kulanno Samara oo soo aaday suuqa si ay u dukaamaysato, waxaana markiiba isqabsaday suuqa dhexdiisa sawaxanka iyo qaylada hoonka gawaarida, waxaana mar qura jaam noqday goobta ay Samaara taagnayd iyo aagga ku xeeran, waxayna dadka isha la raacayaan midabkeeda iyo muuqaalkeeda soo jiidashada leh. Laakiin Samaara arrinkani wax welwel ah kuma hayo, waxayna ay sheegtay in aanay la yaab ahayn in marka ay darawallo badan arkaan inay hoonka ku dul kufaan. Samara Style waxa ay leedahay waxaa iska soo dabadhacaya casuumaad heer caalami ah, waxaa sii badanaya dadka doondoonaya kadib markii ay baahisay qofka ay tahay.
Waa sharaf inay Guriceel ka dhalatay, waa sharaf inay reer Guriceel tahay, waa noo sharaf inay caawa hoolka nala sugan tahay. Samaara, soo dhow.
Samaara ayaa tiri inaan noqdo qoftan dheemanka ee dhammaystiran waa wax Alla ii qoray ee ani ma dooran. Quruxda la sheego haddii aadan u aqoon midda aniga iga muuqato, waxa aad taqaano qurux maaha ee waa qaabdarro. Samaara oo arrinkani ka warramaysay ayaa waxa ay tiri:
Waxaa hadda kadib aan ku qasbanahay in aan maalin aan soo bixin oo habeen bis aan soo baxo, maadaama haddii aan maalin aan soo baxo gaariyaasha waaweynka waxaa laga yaabaa inay khasaaro ay dhaliso, khasaaro badan, sababtoo ah maadaama mootooyinka meesha marayaan, gaariyaasha yarka meesha marayaan, dadka shacabka adeeganayaan, gaariyaashan haddana wuxuu ahaaye yacni madax iskula gelaayo, dad badanaa ku khasaari karo. Gabadhan darteeda ugu khasaartay la dhihin dee nin walbana wuxuu dhahaa waxuu ahaaye 100 geela iyo intaasoo milyaano lacagan kaa bixileen, mar keliya ciddaadana bar, xitaa adiga xataa nalaalin ciddaada bar, ciddaada keliya mar qurana bar. Anigana dee chance nimaha dee weli inaan raaxaysta, noloshada ku raaxaysta ayaan ugu talagalay. Maanta magaalada Qucel ayaa adeeg aan usoo doontay oo usoo baxay banaanka. Markaas mootooyinkii, gaariyaashii, meel aan ka gala mare ayaa waayay iyo dhalinyaradii.
Adigu maxaa tahay horta?
Aniga waxaan ahay gabadha ugu qurxan Galmudug.
Gabar kaa qurxan inay jirto ma aaminsan tahay?
Wallaahi ma aaminsan. Anigoo is og inaan boqorada Galmudug aan ahay, gabadha istaalga Galmudug ugu qaadaan ahay, waxaan dhihi lahaa caawa wixii ka bilowd waxaa ka qabanayaan koolka dhalinyarada isawacaysa iyo gabdhaha wax dhan. Markaan magaalada aan soo aadayo, ragga isoo wada dayaayo, dumarka xataa ilmaha wax soo wada daya, waxaan dhihi lahaa indhaha iga yareeya. Tasoo aniga markaan wadada maraayo aad iyo aad korkayga uga xantaxantooda, jiraaca uga kacda.